Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale message kale idiin wadaa. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idin siiya. Saa idiin sheegaba, isbedelaa soo socdo. Isbedelka isbedel kheyr qabo Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Hayaha, isbedelka koowaad intaad ka dareemi doontaan barnaamijyada ma ogiya, kaas gooni waaye, laakiin kuwan kale ee warbixinta ah oo idiin soo gudbinayo ka raalli ahaada. Saa idiin sheegaba, hadday saameyn idinku yeelato, sorry, raalli ahaada. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ducala iskama reebe. Saaxiibada qaaligayo, sabti walba waxaan soo fariistaa nambarka Soomaali Weyn, nambarkaa hortiina ka muuqdo. Sabti walbaa fadhiya. Marka sabtigan ma fadhin doono hadduu Ilaahay idmo, waqtiyaa naga xigo, laakiin waa idiinsii sheegaa maadaama barnaamijyada aadan wada daawanina ama wada dhagaysanina. Bal haddaad haleesho arrinkan ila dhagayso insha Allah. Maadaama dadkii aan la shaqayn jiray qadkii ay iga haysteen, ay anytime ii baahan yihiin ay iga heli jireen, uu ka qaribmay, uu samays ku maqan yahay, dadkii waa in lasoo uruuriyo, la raadiyo, la habeeyo. Marka sabtigan ayagaan rarayaa, just in case qadkii naga maqnaa uu dib u shaqaynaynin, waa idinkaasaa. Marka sabtigan dadkii lala shaqeeyey ee hore loola shaqeeyey, oon hadda maanta videogii horeba aan ka dalbanayay ama aan ka codsanayay inay ila soo xiriiraan, ayaan anigana intaan raad raaci karo soo uruurina si ay u helaan in maaragtay meel ay igala soo xiriiri karaan oo aan loo kala dhumin. Kheyr Allah idin siiyo. Marka sabtigan waa fasaxan tihiin, message ha reebinina. Haddaad reebtiina, sabtiga kaloo u dhacaahe insha Allah ogaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka sabtigan barnaamijkii noo bixi jiray ee nooga bixi jiray qadka Soomaali Weyn saasaa ku dhacday, Ilaaha weyno waaxide. Marka ayagaa loogu asxaanfalaa dadkii hore loola shaqeeyey, si ma aragtay aan isku wareysano, isku salaano, bal xaalkeenu waase. Inkastoo ay ahayd inaan marmar isxasuusano, ayaan sii horeysaa mar idin soo xasuustay. Dad badanna aan is helna ayagoo nabad qaba, ayagoo fiican, ayagoo danahoodii dabiibkoodii weli raacanayo. Dadna waan isweynay. Marka bal waxaan ka gaaro ummad ayaan soo ururin doonaa. Kheyr Allah idin siiyo. Saas ku sabra, walaalihiinii hore loola shaqeeyey ayaan ururin doonaa sabtigan say u helaan meel kale ay fariistaan. Marka xaqna waa u leeyihiin in loo sheego qadka iga helayeen inuu saa ku habaabay ama damage ku noqday. Haddii loo sameeyana dabcan systemkii ku jiraan oo halkaasay fadhiyaan ayaga dhan. Hadduu noo shaqeyn waayena, bal intii aan ka gaaro anigana waa idi weydiista. Haddaa ila soo xiriiri kartid, ila soo xiriir ood horay ii ballansatay. Hayehe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Cancellationkaasaa jiro ama baaqashadaas sabtigan. Saaxiibada igu xiran oo sabti walba su-aalahooda soo qaato, sabtigan saasaad fasax ku tihiin, danihiina raacda insha Allah. Waa inoo ii sabtiga xigo hadduu Eebbe idmo. Hayehe, intaasaa igu soo korodhay, anigoo weliba u yeelayo. Waa shaqaynaa, qadka waa ku jiraa, laakiin qofna su-aal kama qabanayo. Waxaanse la hadlayaa oon salaama oon soo dhaweynaa insha Allah, oo meesha cusubna sii geyna ama aan fartiimo u diraa haddaan geeyo dadkan hore ula shaqeeyay. Marka sabtigan ayagaa iskale. Hayehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaan hore kuula shaqeeyay, Ilahay waxaan ka rajeynaa inaad nabad qabto, waxaad ka faa'iida dabiib iyo dadaalla, inaad ku faraxsan tahay meel walbood adduunka ka joogtid. Amuurtaada Allah kula garab galo. Mama, haddaa ii howl fududeyn karta, ii howl fududay, ila soo xiriir adoo igala soo xiriirayo nambarada dabiibka laga ballansado. Kuwaas inay ku aqoonsadaanaa dhici karto maadaama aad ballanta ka dhigataan xagga. Hayehe, saaxiibadii aan jeclaayo, waa idi salaamaa. Waxaan idinka raaligelinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo cancellationkan dhacay isbuucan. Sidoo kale barnaamijyada waa isbedelaana idin dhahay. Waxyaabo badan oon anigu marmar maku dhihi karo ama ma idin dhihi karo mar walbaan ku hadlaa, laakiin waxyaabo badan oon ku hadli jiray oo hadallada ka mid ah ayaan waxaan jeclaystay inaan hadallada ka reebo. Salaan barnaamijka, macsalaamo.
Ila garacde. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay idii fududeeyo. Dadka qaaraa waxay iska jecel yihiin in waxyaabahaas oo kale ay fiidiyoyada ku arkaan. Marka meeshaan maadaamay cashar bixin tahay, waana tahay messageka fartiinta wato ama nafaqada wato ama fikradaha waanooyinka wato in lasoo gudbiyo muhiimadu tahay. Marka anigana maadaama aan ahay delivery ama adeega aan ahay, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaan adeegii aan ya ku dhaqaaqo, ya adeega le ku eko. Salaan, soo dhaweyn, kabacdina kabiib insha Allah iyo macsalaamo. Hayehe, ila gara waa weli kuma dhawaaqin waxa aan joojinayo. Waa intaasoo de maaragtay afka iska barta sanadaha la sheegsheegaya ila garo de wixii ay iga soo dhexgalaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaad hadalka si fiican u fahantay ama aad moodka waanada iyo ila gara ahaa fikradaha aa u fadhi jirtay, sakankaa kusoo qabanaya waxaan joojiyey. Reasonkaa u joojiyena hadda ma sheegi karin, laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan muddo carabka baro oon muddo yaa ila garo xaggaa aan loo kicin, kabacdina aan idin dhaho so okay maaha sheekada. Marka waa kaasaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye. Qofkii fahmi karaa afka fahmayo ama hadallada ama waxa aan ka wado, qofkaan fahmi karinoo dhib ma lehe, iska dhegeysa adiga, waxaa ka faa'iididna kheyr Allah kaaga dhigo. Hay, nambarka hortiina yaala hadda ama xilligan ama clipkan sabti walbaan fadhiyaa, waa nambarka Soomaali Weyn. Saad aragtaanba waxaa layga weydiiyaa su-aalaha. Waa dumar oo kaliya, rag ha isoo aadinina, rag maaha, waa dumar oo kaliya. Waxay i weydiiyaan su-aalo sida cod ahaanay ii reebaan. Meesha hadda commonka haddaan live joogo aan idiin aqriyo, sax, ama haddaad qorto oon aniguna ku jiro, ama aad isalaanto kale aan kusoo dhaweynayo, ama aan su-aashaada kaaga jawaaba haddaan haleelo. Kana waa cod ahaan, luuqan yaraa soo gelaysaa, waa private, anigu unbaa dhageysto. Maalinta sabtigaha idinla fadhin jiray, wal sabtigaa ma fadhiyo, laakiin sabtigaa idinla fadhiyaa. Warkaaga markaan dhageysto, magacaaga, meeshaa joogtid iyo fariintaada, dabadeed waa kuu soo jawaabayay ama waa idii soo jawaabayay. Qoraal ma accept gareeyo, wicidna ma aqbalo. Qoraalna ma aqbalo, wicidna ma aqbalo, waayo qofkaan ismaqalnaa waa waqtigu waa dheeraanaa, hadhowne dad badanaa saas hakad ku gala oon barnaamijkoodii helaynin. Marka waa message reeb, ana aan reebo. Hadalkayga degdeg haddaa kala kulantaan, raalli ahaada, isbedeladay ka mid tahay. Waaniga idin dhahaa, hadduu isbedelka idin saameeyo, sorry. Hadalkayga degdeg hadduu ku jiro, raalli ahaada. Kilibyo badanna waan ilii soo wadaa, hadda iska soo daba dhacaan, adiguna dhegeysi wanaagsan, waxaa ka dhex fahantaane Allah kuu barakeeyo. Dabcan meeshaan anigu ma hor fadhiyo ee adeegaan soo dhigaa, hadday tahay talo, hadday tahay tusaale, hadday tahay nafaqo, ayo nooc waxaa ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Dabcan qofkuu YouTube ku filnayn ballanaa la dhigtaa insha Allah, fiya layska bixiyaa. Qaybtaasna waa dabiib iyo dadaal, waa qofkii awoodo oo maaragtay macluumaadka si private u rabo. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Saa idiin sheegaba, cancellationkaasaa dhacay ama ballan baaqashadaasaa dhacday. Waa idiin ballan qaaday sabti walba haddaan caafimaad qaba inaan soo galo. Sabtigaana waxaan u kansalay walaalihii aan hore ula shaqeeyey oo wiiggii lasoo dhaafay ama wiiggaanaan ku jirno shalaytay amarka ka dhacay qadkay iga heli jireen. Marka maadaama ayagu mar walba qadka soo galaan, ay rabaan qiimo dhimistooda u diyaara, mar walba inay ka duceeyaan, ay qaataan, siyaabo kaloo gogooni aan ula shaqeeyo, isbedelo ay helaan. Dadkaas waa dad ay howl u socoto, inay kala habaabaana maaha. Aada idiin salaamaa. Saankaa aan ku weydiistay ama aan idi weydiistay haddaan kula shaqeeyey, waa haddaan kula shaqeeyaa, maaha inaan group isku aragnay, maaha inaad ila soo hadashoon kula hadlay, maaha. Waa haddaad ballan dhigatay ood booking baxsatay oon kula shaqeeyey, oon tala, tusaale, nafaqa isku kaa kor saaray, iyo hadday weliba wax kaa dhiman yihiin, ila soo xiriir insha Allah. Ardada hadda cashar bixinta coachinka qaadanaysana albaabku waa xirmi waxaa rabaa, 5 maalmoodaa ka dhiman. Marka soo roor qaado arrimahaaga, tala, tusaale, nafaqo, dabadeedna farxad ku noolo insha Allah. Allah kula garab galo. Hayahe, waa id salaamaa dhammaantiin, isku soo noqod kadhow wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.